Kebalniyow.
Ay.
Halkaan waa meesha rabay.
Meesha inta waa miya?
Fadhiiso saxa. Arrimihii aa ku wareersana ilaa hadeertaan.
Eh.
Horta waxaa rabay inaan kaa tusiyo arrinta kaleetood oo meeshii aada aa ku dhahay.
Meeshe?
Yacni guurkaniyo.
Haa, arrintaas isku ogeyn.
Ha, marka gabadhini waxay ku adkaysanaysaa inaa xagga taganiyo.
Sax.
Oo xagga oo arooskana ka dhaco.
Meeshii koraa?
Ha, oo meeshii joogtay.
Intaa ka dhiganayna dhehaysa ayaan hore ma boodin.
Hay, hadda gabadhii aa ku adkaysanaysa, marka aniga maqaayadan aad u jeclahay cuntadeeda. Hadda maqaayadan waxaa aad u macshaxeeda.
Sax.
Waytarada inoo wacaya, waxaan rabtaa. Waiter! Kaale hal mar.
Meesha maqaayadan waa ku haystaa miya?
Maqaayadda maqaayad ka fiican malaha, iweydii ani.
Bal cawada maqaayadda ii faahfaahinaysa aan arko.
Waa dhan maxaa yaala? Casriyadeena kan hadda wax fududaad u baahan. Kamaasan. Marka aniga Cabdalla hadda aa ku tusiyo horta kii.
Iskee?
Ma ku tusinba saaxiibow.
Kee saaxiib?
Mujeedaa? Marka aniga marka waa kaasaa, marka waxaa la rabaa.
Hore inta ayaa meesha ayaa.
Ah, Okay.
Allah waa fadhisaa wallahi.
Aad aa mahadsan tahay. Marka niyo shaxaada hal mar dhimsidaa ku dhahay, wallahi isku macya.
Xiskaa laga dareemaa miya?
Wax macaan kaliya meesha ay ka imaad.
Macnaha meesha madax degsi ma u maataade?
War madax degsi aa u imaadaa horta.
Ay.
Aa kaa dabageeyo horta, maqaayadda magaceeda ma taqaanaa?
Magaceed?
Ma taqaanid?
War maqaayaddan weligay ma imaanaade, mataqaani maxaa la Caawa maqaayadda ii faahfaahinaysid horta aa arka waxay tahay horta.
Waa iska soo fadhiisatale wallahi.
Haddaa adiga horta adiga haddaa caawada ku qanco mar walba kusoo raaca.
Dhadhim horta shaaxa Waxaana shax laga dhaaniyo second wife aa la dhahaa maqaayadan.
Soo dhawaad.
Waa dhownahay.
Siriidina ka hesheen rajeyna.
Aad iyo aad casriyadana anfacda horta, waxaan haystaa hal mar dalabka. Inaan dalbanay.
Diyaar.
Adiga mahadsan.
War shaaha maskaxda laga dareema maxaa waaye?
Maskaxda bes.
Wallahi shaaha shaahayga waa wallahi shaaha jeclaa waa.
War xaasila haddaa taa waa iska hilmaamay.
Wallahi kuwiisa waa wallahi shaahan.
Okay. Anaa ku dooqay anma ku dalbo. Saaxiib.
Noo dalbo, noo dalbo.
Okay, okay. Waa mahadsan. Okay. Marka shaaxan waxaa ka daran cunta lagu keeni doono.
Ah. Cuntada lii keeni doono. Nuu shaaha ku haystaa niyo ani madax xanuunaa qabaa moogtaade. Shaah haddaanan cabin oo cadeysa oo kal iyo laba haddaanan helin.
Haye.
Maskaxda ma fadhisaade.
Bismillah. Xaafadda ma hoynaysa umaleyn aaday.
War niyo meeshaan maskaxda haddaan ka degsado bis waa bay xaafadee.
Marka saaxiib.
War meeshaan waxaa ku jeclaatay haddaa dareemayaa wallahi.
La caadi maaha. War cunto VIP waa lagaa dhisaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cuntadeeda kal iyo laab baa wallahi brother.
Second wife bilaash ma loo dhigin adi.
Second wife. Magacaaba ka garaw.
Second wife aa niyo.
Second wife. Bismillah.
Marka saaxiib.
Wallahi niyo wallahi waa cuntadeeda aad ay u kala kacsan tahay. Maalin walba waxaan umalaynaa inaan imaado meeshaan aan umalaynaa niyo.
Ka war horta. Maalin walba second wife usoo orday.
Waa usoo ordaa maxaa yeelay maanta caadi waa lii qancin cunto lagu dilay.
Marka saaxiib. Wallaahi waqti dambe waaye niyow.
Cunno leh. Ah.
Markay xaafadda iska sii aadeen si kale.
War wax kale ma dalbanaaniyo. Waa u socota.
Ma dalab kale celin. Dalab kale nama celin niyo. Intaan naga badan.
Nabadda way.
Okay.
Eh.
Xilli dambe waa lacagta u diraa karsidka xagga ugu dirinaya.
Xaggaasaa ugu diraynaa nabad niyo.
Okay, saaxiib.
Meeshaan ma sii fadhi karnay.
Wuu soo daahay ninka, waa kanaa maanta. Ani baahiya ay hees maanta asigaa sugaya badara kariim soo dhaqsado intuu jiraa xilligan. Hay xaaj.
Ay xabiibti.
Seeda.
See tahay?
Waa intee kaa keenay?
Xaaladda ka hor wallahi meelahan aan kusoo dahay iska soo baashaalaya.
Waayo waa soo daahay, cashaa kula sugaya maanta dha cashaa.
May waa soo casheeya is dhiban xaajiyo. Waa soo casheeya ani.
Waa soo casheeye ah.
Ha.
Intee soo casheys?
Eh, second wife ka imaadano.
Second wife ah. Second wife ah.
Maxaa ku dhacay?
Malaa ku second wife.
Second wife caadi waa maxaa ku dhacay?
Ana ilaala second wife. Second wife. Second wife iyo third wife intaa hadli lahayd san iyo fadhi adoo jajaban. Maalin walba mar keliyan kaa duleelinaa, mar qoortaan kaa duleelinaa, adoo jajaban oo jijiise iyo fafadhi oo waqsaan leh maalin walba ku yeelaa. Waaba ka hela baan xaaladan. Qurux ada dhan.
Kaa dhaawacan tahay.
Saan ma qurux ku ah?
Bismillah, adi mis arkoos, anaa ku arkooysa u qurxan tahay.
Waa Mahadsan tahay.
Haddaa is ogaalay second wife dambe waa maqli lahayn xitaa magaceeda sheekahaysaa.
Second wife taana dhibkan ii keentay, no.
Second wife waxaa ka doontay haa horta naagta magaceeda ii sheegtay joogtaa naagtan barawaay.
Naag ah.
Naag ah maxaa lahaa isdabaalinaya naagta badarku soo siisa waa taqaanaa.
Hadda saa ii disha dan faraha igu taagay.
Mar kale kuugu celinaa, mana idhihi kartaan waxaas. Sheeg naagtii ay tahay.
Naagta sheegaysa maxaa horta?
Meeshaa kasoo casheysa, naagta kasoo casheysaa rabaa.
War naag ma kasoo casheyn ani?
Second wife aa kasoo casheeya, ani makaa keena, adaa iska keenta ma widow.
Second wife naag miyaa marka?
Naag maxay unoqon weysiiyaa noqon kartaa second wife.
Ma aqaan waxay tahay second wife, meel kale kasoo casheey ani. Second wife naagtaa sheegaysa waxaas maxaa leeyahay ma og baan.
Casheeya ani ah Ingiriiska mataqaanaa is dhowsaa.
Oo saaxib.
Ah, saaxib.
Iwarsata.
Maxaad ka hor?
Waxaa ku helniyo.
Warniyow, meesha ii geysay waxaan dhibkaana ii keentay niyow.
Intee?
Saana lii jijibiyey meesha hadda sheegaysa second wife waxaa sheegaysane, laakiin dhibkaana lii gaarsiiyey saaxiibow.
Waa waray waryaa ku dilaniyo.
Guri Markaa saan u maatay waa kana qofta Nasteexo waa igu bilowday, waxay igu bilowday kii iyadoo dhan waxay weydiin second wife maxaa waaye ilaa taagantahay.
Second wife ah oo weli naagta magaceeda iga sii wadaa.
Sug bal dumaashi.
Sug maxaa lahaa horta adi mucjisada aday kaa bilaawata, adaa ninkeyga wada, adaa meelahaas geysay, hadda naagina u balamisadaa bilaaw kaala dadka isqaba ma ka dhex shaqeysaa?
War naag-
Si nimanka la qaba naga aamus adi us.
Ee dumaashi, iska hubi horta.
Maxaa hubinaa? Second wife maxaa la lahaa? Ingiriis ma hoose naag labaad ma Miyay tahay?
Second wife maaha naag labaad. Maqaayaday ahayd meelax kasoo cunno waay.
Maqaayad second wife la dhahayaa?
Yaa.
Maqaayada ee ninkaan waa kusoo tusina haddaa rabtid, haddaa ku qancaysid.
Meesha wax
Maqaayad run ma ninka iskaga dilay.
Waa kaasa intaa wax hubsanaynin.
Raali noqo.
Waa kana saana ii gashay.
Raali noqo xabiibi. Maqaayada umaleyna ani maqaayad maxaa ka ogaa inay tahay second wife, teeda kale naag labaad waa ma ogido.
Waaba ii jijibisay hadda dhiiggayga.
War saaxib, alaa kuu dhib dhama, anaa waan sii salaamaya.
Raali noqo,
War hayni hay hay saaxib.
Naaga inaa wareejisaa umaleeya dumaash, raali noqo, raali noqo xabiibi, ma umaleynayna maqaayadta.
Markaasaan ii jijibisay.
Caadi waa an la ku baanaa, an la ku dilo, an la ku baanaa.
War hay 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 hay.